Waxaan u baahannahay inaan helno Greenland. Arrintuna waa inay dhammeeyaan. Shacabka Denmark waa dad wanaagsan, waana ogahay in hoggaamiyaashooda ay yihiin dad aad u fiican, balse xitaa ma tagaan halkaasi, oo waad og tahay sababtoo ah doon halkaasi tagta waxaa ugu dambaysay 500 oo sanno ka hor. Taasi ku siin mayso lahaanshiyo dhul ama hanti.
Runtii dee waxaa adduunku ka yaqaanaan Greenland inay tahay oo ay ku taalo cirifka waqooyi ee adduunka. Waa jasiirad u dhaxaysa labada qaaradood ee waaweyn ee adduunka, America iyo Yurub. Sidoo kalena waxay u dhaxaysaa labada badood ee waaweyn ee Atlantica iyo Arctiga. Waa jasiiradda si inta la og yahay ugu weyn adduunka laysla aqoonsan yahay. Jasiiraddan, Saleebaan, waxaa ku wareegsan baraf iyo noqday buuro oo waaweynaaday markii dambena. Runtii iminka intan isbeddelka cimiladuna ay u muuqatay inuu isbeddelkaasi uu keenaya inay milmaan oo runtii cimilo doorsoon fara badan uu ku dhaco. Barafkaasi runtii milankiisu wuxuu keenay in la ogaado jasiiraddan inay ku duugan yihiin macdano fara badan oo runtii adduunka maanta dhif iyo naadir ka ah oo loo adeegsan karo dhinaca teknolojiyadda iyo difaaca ciidankaba. Sidoo kale jasiiraddu waxay ka kooban tahay magaalooyin yaryar oo runtii wada barafa oo aanay runtii waddooyin isku xidhin. Muddo fara badan jasiiraddan waxaa gacanta ku hayay waddanka Denmark oo ay hoos tagto boqortooyadeedu, boqorka Denmarkna uu maamulo, laakiin waa jasiirad iskeedu madax bannaan oo runtii afti la qaaday 2008-dii, badiba dadka ka soo jeeda qoomiyadda Inuit ee degan jasiiraddan Greenland ay u codeeyeen inay ka madax bannaanaadaan waddanka Denmark, oo runtii maamul ahaan dhinaca amniga iyo siyaasadda jasiiraddaba runtii arrimaha dibaddaba gacanta in mudan ku hayay ilaa iminkana ku haya. Sidoo kale waa jasiirad runtii dhaqaalo fara badan ka hesha waddanka Denmark oo dhinaca yacnihii infrastructureka iyo caafimaadka iyo arrimaha bulshada ay aada uga taageerto. Jasiiraddu runtii waa jasiirad aada u weyn. Caasimadeeda waxaa la idhaha Nuuk, waxaana degan dad lagu qiyaasay ilaa 57,000 oo qof oo runtii dad ilbaxnimo iyo xadaarad dheer oo kasoo jeeda qoomiyadaha la yidhaahdo Inuutka ay ka mid yihiin. Waxay leeyihin luqad ay ku hadlaan oo la yaqaan oo adduunka o dhan laga yaqaano, luqadda la yidhaahdo Greenlandiska ama sida kale loo yaqaano Kalaallisut. Dadka jasiiraddan degan runtii waa dad xadaaradaa leh. Muddooyin fara badanna waxay xidhiir la lahaayeen oo aada ugu dhow yihiin Canada, Maraykanka, Russia, Norway, Denmark oo dee iyadaba gacanta ku haysay. Marka runtii waa jasiirad taariikhda facaale oo runtii ku taalo meel istaraatiijiga oo dee udhexaysa labada badood, labada qaaradood, sidoo kalena dee ku fadhida ahmiyad weyn oo adduunka ugu fadhida. Waa jasiirad dadka degan runtii xadaarad dheer ay leeyihiin oo adduunka oo dhan ay yaqaanaan.
Way Khaalidow, maxay imika u noqotay arrinta ugu weyn ee marka laga hadlayo wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka oo ay u hadal hayaan arrintan imika?
Runtii dee saddex arrimood baynu kala qaadi karnaayo waaweyn. Ta koowaad waxa weeyaan horta baahida ama damaca Maraykan maaha mid imika bilaabmay. Sida taariikhda lagu hayo ama taarikhyahanadu ay sheegayaan, madaxweynihii Maraykanka ee la odhan jiray Harry Truman 1945-kii ilaa 53-kii ayaa isku day weyn sameeyey oo runtii uu lacag ku duldhigay jasiiraddan inuu iibsado. Lacagahaasoo runtii markii dambena laga helay, maxay ahayday, faylashii sirdoonku ay baahiyeen dhowrkii sane ee ugu dambeeyey, gaar ahaan weliba waddanka Denmark ba aada u baahiyey. Marka damaca Trump, Harry Truman 1945-kii iyo sidoo kale damaca uu imika dee adduunka u muujiyey madaxweyne Donald Trump, waxa ay runtii ka dhigan tahay in Maraykanku ay danaynayaan. Tusaale ahaan imika hadalkii ugu dambeeyey madaxweyne Trump wuxuu sheegay in China iyo Russia ay awood weyn ku yeesheen baddii Arctica oo runtii ay doonayaan inay danaynayaan Greenland, maadaama meeshu meel ay tahay meel strategic oo imika muhiimad leh. Sidoo kale waxaan ognahay, Salemano, Maraykanku in waktigaasi markii ay u suurtoobi weyday inay helaan jasiiraddan 1945-kii kadib ay samaysteen inay ka dhigtaan meesha saldhig. Marka Maraykanku wuxuu ku leeyahay saldhig weyn oo la yidhaahdo Pituffik ama berigii horena la odhan jiray Thule base, air base, oo runtii ku rakiban gantaalada sheega riddada dheer. Qalabka sheega gantaalada riddada dheer baa lagu rakibay. Sidoo kale waxaa lagu rakibay qalab fududeynaya la socodka badda ee Arctiga, runtii oo dee Maraykanku ay baahi weyn ugu qabaan dhinaca amnigooda. Waana sababta uu madaxweyne Trump ugu celcelinayo runtii in arrintan ay tahay arrin meel istraatiijiga oo dee muhiim u ah amniga Maraykan, amniga dhaqaalaha Maraykan.
Sidoo kalena runtii baahida si iyagoo ka cabsi qaba Ruushka iyo runtii iyo China inay meeshu u noqoto marin, taasi ayaa markaa keenaysa inay runtii waqti badan geliyaan. Sidoo kale waa meel istaraatiijig oo isku xidhaysa dee Maraykanka iyo Yurub, oo meel si fudud ay ula socon karaan Maraykanku iyo xulufadiisu dhaqdhaqaaqa runtii dee markaa ay Ruushka iyo China ay runtii ka wadaan. Waxaa runtii arrimaha muhiimka oo dee aynu xusi karna waxaa ka mid ah China oo aad u danaynaya inay runtii la yeeshaan jasiiraddan maamulkeeda iskaashi dhaqaale oo ay doonayaan inay investment badan geliyaan oo dhinaca infrastructureka ah, dhinaca teknolojiyadda ka caawiyaan. Taasina waxay runtii keentay in Ruushka laftigiisu uu daneeyo, waana sababta runtii xiisaha keentay in de maalmihii ugu dambeeyey in dhaqdhaqaaq fara badan aynu ka arkaynay. Marka taasaa keenaysa runtii. Sidoo kale waa jasiirad qani ku ah macdano fara badan oo sida aan sheegay barafkii oo milmaya, macdanahaasoo runtii ay Maraykanka iyo reer galbeedku ay muddo fara badanba baadhayeen ay ogaayeen, macdanahaasoo loo isticmaalay dhinaca hubka iyo dhinaca teknolojiyadan casriga iyo dhinaca baabuurtan casriga ee imika electrica ku shaqeeyaba. Marka arrimahaasi waa arrimo runtii keenaya in Maraykanku markaa dee uu damac fara badan uu geliyo, waana sababta keenaysa ee ugu goodinaya Madaxweyne Trump inuu xoog ama xeeladku doonayaba uu runtii ku helayo. Waana arrin dee khalkhal gelisay, maadaama oo aynu ka warhaynay in qafaalashadii dee madaxweyne Maraykanku uu ku qafaashay dee madaxweynihii Venezuela, runtii taasina ay keentay dee cabsi adduunka oo dhan inuu markaa eego. Waa meel runtii indhaha caalamku iminka xoog runtii dee uu soo jiidatay oo ku hayaan. Iminka haddaad eegto, dibadbaxyo waaweyn baa ka socday xalay ilaa shalay jasiiradda oo lagu diidan yahay damaca Maraykan, sidoo kalena ay ku diidan yihiin inay kasii mid ahaadaan Denmark oo iyagu ay doonayaan inay noqdaan jasiirad madax bannaan. Sababahaasoo dhan markaad eegto ayaa keenaya, Saleebanu, runtii in Maraykanku u arko meel very strategic inay tahay oo dantiisa amniga iyo dantiisa runtii dhaqaalaba oo ka ilaashan karo.
Marka maadaama oo uu ku hanjabayo in xoog iyo xeeladu doono uu ku qabsan karayo, Madaxweyne Trump ma hirgeli kartaa inuu tallaabo military qaado oo sidii uu Venezuela kale uu ku sameeyey in saasoo kale uu ku samayn karo oo xoog ku qabsan karo jasiiraddaasi? Maxaa se cawaaqib xumaa ku yeelan kartaa dalalka reer Yurub ee Denmark u horeysa, iyaguna arrintaasi ka difaacaya Maraykanku in halkaas yimaado?
Wallahi laba sababood ba ay arrintaasi keeni kartaa. Kow, de Maraykanka iyo dee wadamadan European Unionka waxay ku wada jiraan ururka NATO, oo runtii taasina dee heshiiska ka dhexeeya NATO uu sheegayo runtii waxyaaba fara badan. Sidoo kale yacni damaca Maraykan runtii wuxuu werwergeliyey wadamo fara badan oo reer galbeedka oo ay ka mid yihiin Denmark, Norway, Sweden, France, Germany iyo UK, Netherland iyo Finland. Waxaanad arkaysay runtii in xalay bartiisa Twitterka uu madaxweynuhu soo geliyey, Madaxweyne Donald Trump, in wadamadaasi uu ku ciqaabi doono haddii damaca Maraykan ee jasiiraddan uu ku doonayay ay ka hor yimaadaan, in 10% uu saari doono cashuurta tacriifka, haddii welibana ay kasii joogi waayaanna uu libilaabi doono 25% uu gaarsiin doono bisha July, bisha June, sida uu runtii ku goodiyey Madaxweyne Trump. Marka waxaa u muuqata in runtii arrintani ay keentay culays weyn oo runtii u dhexeeya wadamadii reer galbeedka iyo runtii iyo Madaxweyne Trump oo ay runtii kaga soo horjeedaan. Mar la weydiiyey ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer, wuxuu runtii sheegay in arrintaas ay u taalo dadka jasiiradda degan ee Greenlandska, ee reer Greenland, aanay u oolin Maraykanka runtii arrintaasi, oo runtii uu aad uga xumaaday. Waxaanad moodaa waddamadaasi runtii in xidhiirka Maraykanku uu la leeyahay ay aad u sii xumaanayso. Arrintan haddii ay dhacdo, waxaa la saadaalinayaa inay noqon karto barbilowga burburka ku iman doona ururka NATO, oo runtii ay ku wada jiraan dee Maraykanka iyo waddamadan soo sheegay. Sidoo kalena waxay keeni kartaa cawaaqib xumo runtii aad u weyn oo u dhexaysa heshiiskii dhinaca difaaca waddamadaasi ay runtii heshiiska ku ahaayeen. Marka waxyaabahaasoo dhan markaad eegto, waa arrin werwarkeeda leh. Laakiin waxaa runtii sida uu Madaxweyne Trump uu sheegay, dee xoog iyo xeelad labadaba uu sheegay. Marka runtii dee xoog wuxuu noqon karaa inuu xoog ku qabsado, oo dee Venezuela la arkayo adduunka oo dhami maanta ka aamusan yahay wixii uu ka sameeyey. Xeeladna way noqon kartaa iyo runtii wuxuu u saaray guddi uu hogaaminaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo wasiirka khaarijiga, oo runtii la kulmay wiigan ra-iisul wasaaraha jasiiraddan Greenland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark, oo runtii shirkaasi uu ka dhacay Maraykanka. Taasina runtii wax badan laysku afgaran waayo, lagu kala kacay. Marka Labada dhinacba waa nin runtii doonaya inuu dhinaca xeeladda iyo dhinaca xooggaba uu ku eego damiciisaasi uu ku doonaya jasiiraddan oo uu arkay inay tahay meel very strategic ah oo uu danihiisa dhaqaale iyo amniba uu ku ilaashan karo.
Marka ilaa imika maxaynu ka ognahay mowqifka dadka Greenland u dhashay? Maxay iyagu doonayaan? Ma inay maamul gaara noqdaan, ma inay sii hoos tagaan oo ay kasii mid ahaadaan boqortooyada Denmark, mise in magaranaysa hafti cusub laga qaado meeshay doonayaan dadku go'aan gaadhaan?
Sidaan dee Salmaan oo sheegay, 2008-diiba dadku afti waxay runtii ku ogolaadeen inay ka madax bannaanaadaan Denmark. Sidoo kalena haddaad eegto dabadbaxyadii ka socday maanta iyo shalay iyo daraadba caasimadda Nuuk, waxay dhammaan dadku runtii sheegayeen in Maraykanku meeshan aan waxba u oolin, ay yihiin dad iyo dal madax bannaan oo doonaya inay adduunka ka mid noqdaan. Marka taasi waa runtii mid indhaha caalamka dee runtii kusoo jiiday, saxaafadduna ay runtii aad u tabinayso in Greenland runtii ay ka jiraan dibadbaxyo lagu diidan yahay damaca madaxweyne Trump ee dhulballaarsiga uu ku doonayay jasiiraddan inuu ku qaato xoog ama xeelad, siduu labadaba sheegay. Marka runtii dadku aad bay uga soo horjeedsadaan arrintaas, waxaana u arkaan gardarro aan geed lagu gadban.
Maadaama imika uu ku hanjabayo inuu cashuuro saari doono marka hore qeyb, marka hadday is adkeena qeyb kale, ma dhici kartaa in wadamada reer Yurub ay cashuurahaasi in dhaqaalahooda saameyn uu ku yeesho ay ka baqaan oo ay u hoggaansamaan doonista Trump?
Ha, waayo dee Maraykanka iyo waddamadan sheegay ee Denmark, Norway, Sweden, France, Germany, UK, Netherland iyo Finlandba waa waddanka Maraykanka waxay leeyihiin xidhiidh dhaqaale oo runtii dee gundheer, gaar ahaan dee waddanka UK oo yacni dee alaabo fara badan runtii dee waddanka Maraykanka laga iibiyo, iyaguna kasoo iibsadaan. Marka taas runtii dee waxay ku keenaysaa saameyn aad u weyn, waana sababta aad moodo iminka aad uga gelgelinayaan iminka reer galbeedka, gaar ahaan waddamadan runtii de arrintan uu madaxweyne Trump uu tacriifadda kusoo rogay. Marka waa dhinac markaad ka eegto waa goodin uu ku goodinayo runtii waddamadaasi inay dee faraha ka laabtaan oo dib uga joogsadaan doonista Maraykan. Laakiin waxay u muuqataa inaanay arrintaasi runtii u suurtoobaynin, maadaama waddamadan ay heshiis ku yihiin kuna wada jiraan ururka NATO, inaan runtii waddan ama qayb ka mida waddankaasi dee mushkiladda la timaada ku timaada runtii laga caawiyo, hadday tahay dhinaca militariga iyo dhinaca isgaarsiinta iyo dhinaca infrastructurekaba. Waana sababta waddamadan ay runtii ciidamo fara badan ay u geeyeen wiigan jasiiradda Greenland, gaar ahaan caasimadda Nuuk.
Khaalido, marka laga hadlayo tallaabadan imika uu Greenland Trump ku doonayo, marka la eego waxyaabaha ka soconaya Ukraine, marka la eego Venezuela wixii uu Maraykanku ka sameynayey, bal sidee bay arrimahani u saameyn karayaan waxaan la yidhaahdo international lawga ama xeerarka caalamiga ah iyo kala dambeyntii dunida?
Wallahi dee adduunka awal dee waxa kala hagayey oo runtii kala xadaynayey waxay ahaayeen heshiisyada iyo qawaaniinta caalamiga ee runtii qoran ee jira. Laakiin tan iyo markii dee termkii labaad la doortay madaxweyne Trump, runtii waxaa muuqatay in waxyaabo fara badan marka uu madaxweynuhu uu ka tallaabsaday. Tusaale ahaan, mar la weydiiyey su-aashaadana anigay weydiisay, isaga laftigiisa waxa uu sheegay runtii in qawaaniinta caalamka aanu ku shaqeynayn, laakiin uu ku shaqeeyo danta iyo damaca Maraykan, wixii faa'iido ugu jirto. Waana sababta dee habeen uu kusoo qafaashay madaxweynihii Venezuela. Waa sababta runtii mar kasta oo uu doonayo inuu helo adduunka, mar kastoo qalalaasi ka taagay imika Ukraine oo kale, yacnihii uu isagu u yeedhinayo qodobada heshiiska iyo qodobada uu doonayo runtii markaa inuu kula heshiiyo madaxweynaha Ukraine iyo madaxweynaha Russia. Marka waxa u muuqata in yacni adduunkii maanta uu dee xeerarkii iyo qawaaniintii uu yacni ku dhaqmayay ee kala xadaynayey aad moodda in laga tallaabsanayo oo ay noqonayso ninba yacni awooddiisa xoogga inta ay laag tahay inuu ku muquuniyo cidda kale marka kasoo horjeeda. Arrintanna waxay runtii werwer badan ku abuurtay culimada siyaasadda faaqida oo u arka madaxweyne Trump inuu dee khatar ku yahay meelo fara badan oo adduunka, inuu khatar ku yahay heshiisyo fara badan oo caalamiya, inuu khatar ku yahay wadamo fara badan oo runtii dee awood ahaan dee yacni uu u xoog sheegan karo. Markaad waxyaabahaas oo dhan isku soo duuduubto, yacni waxaa ka muuqata dee jariska xornimo weyn, yacni oo uu ku doonayo inuu jasiiraddan ku helo runtii. Waana sababta uu Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska runtii uu aad uga cadhooday. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Denmark runtii isaguna uu runtii hadallo kulul uu saxaafadda u mariyey. Waxaanad moodaa in hadalladaasi runtii ay abuurayaan xaalado runtii la saadaalin karo inay keeni karaan inuu tallaabooyin waqtiyada dhow qaado madaxweyne Trump.
Waayahay, ugu dambeyntii, Khaalid Jaac Qodax, maxaad is leedahay uu ku dambeyn doonaa damacan Trump iyo weliba diidmadan wadamada reer Yurub ay muujinayaan? Maxaa dhici doona bilaha soo socda?
Wallahi dee saadaashu way badan tahay, laakiin waxay u eg tahay horta inuu dee tiisu hirgelin doono oo damaca uu sheegay madaxweyne Trump ee dee xoog iyo xeeladaba uu hirgelin doono. Sidoo kale waxaa la saadaalinayaa inuu burbur ku iman doono ururka NATO, oo runtii dee Maraykanka iyo Denmarkba ay xubin ka yihiin. Sidoo kalena waxaa la saadaalinayaa runtii in maadaama imika uu doonayo Maraykanku inuu jihadii iyo isxulafaysigii uu runtii ula lahaa wadamada reer galbeedka uu sii daciifayo, inuu abuuro jiho kale oo runtii aad mooddo imika inuu u socdo Africa iyo Asia, oo runtii uu xoog saarayo sidii uu macaamil siyaasadeed iyo ganacsiba ula samayn lahaa, istiraatiijiyadeed iyo mid militariba, wadamada Africa iyo runtii wadamada Asia oo uu hore uu runtii ula lahaa. Laakiin tani waxay runtii u muuqataa in mustaqbalkii NATOna uu soo yaraanayo, damaca dhulbalaarsiga Maraykankuna runtii uu sii xoogeysanayo. Sidoo kalena adduunku maanta uu gelayo jaha kale oo runtii u baahan in dee wakti iyo marar kale laga hadlo oo runtii lagu darso mustaqbalka adduunku siduu u ekaanayo.